Mudaharaad xooggan ayaa habeenadan caawa waxa uu ka socdaa magaalada Burco, kaasi oo looga soo horjeedo xariga loo geystay Bishaare Cali Baando oo maalmihii u dambeeyeyba ku sugan amaba ku xiran xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Haddaba mid ka mid eh dadka isku deegaanka ay kasoo jeedaan isla markaa arrimahaasi si weyn oo la socday ayaa waxaan ka wareysan doonaa Bishaare Baando iyo weliba xaalkeeda. Soo dhawow, marka hore waxaad inoogu bilowdaa Bishaare Baande iyo xarigeeda iyo weliba mudaharaadka caawa ka dhacayo magaalada Burco.
Waad mahadsan tahay, aada baa u mahadsan tahay. Waxaan kaa mahadnaqayaa runtii waqtigan qaaliga ah ee aada halkan iigu ogolaatay inaan dadyowga kugu xidhan la wadaago sida ay wax u jiraan ama sida ay deegaanada Hargeysa iyo Burco mudaharada uga socdaan, weliba Burco oo ah meesha ay Bishaare Cali Baande asal ahaan ku abtirsato. Oo dabcan halkaasi waxaa ka bilowday markii salaadii maqrib laga soo baxay mudaharaado fara badan oo ay dadku kaga soo horjeedaan, isla markaasna ay ku diideen xarigga Bishaare Baande ee nidaamka Muuse Biixi u geystay. Waxay sheegeen inaan loo dul qaadan karin, maadaama dadka deegaanadaasi ay yihiin dadka ugu badan ee Somaliland ay jecladu ka hayso oo ay Somaliland jecel yihiin, mudaharaadkaasi kasoo horjeesteen. Waxay sheegeen inay yihiin beesha keli ah ee ku dhimata deegaanada Gooja Cadde ama deegaanada Sool iyo Sanaag, iyagoo Qaranka Somaliland, ha, iyagoo difaaca qaranka Somaliland difaacaya ayay deegaanadaasi dabcan markasta yihiin dadka hormuudka u ah ee xoogaga SSC iska caabiya.
Adiga difaaca Somaliland.
Waxay sheegeen in iyagoo halgankaa dheer iyo nafhurnimada Somaliland kula jooga inaanay muhiim ahayn in waqti xaadirkan hablahoodii iyo caarkoodii lagu xidho Hargeysa, isla markaasi nidaamka Muuse Biixi uu kusoo qafaasho deegaanka xuduudda ku yaala Wajaale. Dabcan Bishaare Cali Baande waxay ku suntanayd inay ahayd dadkii kasoo horjeeday nidaamka Muuse Biixi iyo qaabku haatan Somaliland u garwadeenka uga yahay ama u gardaadinayo.
Laakiin Bishaaro weligeed mataqaana Somaliland ma diidin, markasta mataqaana way ogoleed, waxay dhahdaa qaranka Somaliland aan kasoo jeedo, ay ku faani jirtay, laakiin waxay diidaneed muxuu ahaa?
Hab maamulka.
Maamulka Muuse Biixi, maamulkiisa.
Hab maamulka Muuse Biixi bay aada u diidaneyd, gaar ahaan dhanka saami qaybsiga oo sheegtay in beesha madaxweyne Muuse Biixi ay keligood dhuuqsadaan ama ay dhanaansadaan wixii Somaliland ee loo soo wada tabcaday.
Si fiican.
Taa bedelkeeda waxay sheegtay in loo baahan yahay in la suuliyo nidaamka ku dhisan xaqdarrada ah ee kala sadbursiga ah. Iyadoo sheegtay in la gaadhay xilligii Somaliland laga suulin lahaa in cid gaara ay manafacsanaato, islamarkaasna cid gaara ay halkaasi ku dhuuqdo nidaamka Somaliland.
Bal waxaad warbixin yar inaysaa Bishaare Baanda iyo hadda waxay ku sugan tahay. Iyada waxaan ogeyn la jir dilay si la sheegay, dhaawacyo soo gaaray ka muuqdeen, ehelkii dhammaan ay ka sheekeynayeen.
Dabcan dad booqday waxay sheegeen in Bishaare Cali Baande ay xabsiga ku wajahayso xaalad dhanka caafimaadka ah. Tusaale ahaan caafimaadka oo aanay helin daryeel caafimaad oo dhammaystiran, oo ay kow ka tahay inaanay dabcan dhakhaatiir badan oo xaaladeeda la tacaasha loo soo gudbin, sida ay sheegtay, iyadoo markaasi ku cabanaysa xaqdarro iyo inaynay helin waajibaadka qofka maxbuuska leeyahay. Eg qofka maxbuuska marka lasoo qabto waxaa muhiim ah in uu helo baahiyaadka aasaasiga oo ah tusaale ahaan xaaladiisa caafimaad loo socdo, in dhakhtar la geeyo, in la socdo, inaan keligii qol lagu xidhin.
Gacantaada ku jira
Waxay ka cabanaysa waxaa ugu horeysa in ay tusaale ahaan qol keligeed ku xidhantay.
Ee dadka soo booqdaan, si fiican.
Qofka biniaadamka markuu qol keligii ku xidhan yahay xaaladiisu ma wanaagsana, oo dabcan wuxuu qaadi karaa inuu keligii isla hadlo, isla markaasna axwaashu ay kusoo jeexjeexdo. Marka waxaa codsanaysa in dad lala xidho, sidoo kale inay ehelkeeda soo booqdaan, asxaabteeda soo booqdaan, cid waliba ay soo booqato. Taasay dabcan waxyaabihii ugu waaweynaa ay ka cabsanaysa taasaa kamid ah ay ka cabanaysay, oo dabcan arrin muhiim ah oo ah qofka maxbuuska. Dabcan qof kastoo maxbuusa oo la xidhaana xaq uu u leeyahay inuu dhammaan helo aasaasiyaadkan hore usoo sheegay, waana muhiim in qof kasta oo maxbuus ah mar kasta ehelkiisu soo booqdaan. Bishaaro dabcan ehelkeeda booqda waxay sheegeen in ay xaalad nololeed oo adag ay ku jirto, loona baahan yahay in inantaasi loo eego, lagu eego il naxariis leh, oo nidaamka Muuse Biixi iyo gaar ahaan adeerkeeda u xidhay oo wasiirka arrimaha gudaha ina Kaahina in uu inantaa buugga naxariista loo eego.
Kaahin. Waxaan ognahay markii Bishaare la xiray laba jeer baa lasoo taagay maxkamadda. Markii u horreysay waxay qaateen laamaha CID da ama sirdoonka in ay baaritaan ay ku sameynaysa, markaan ay la siiyo 14 beri. Kadib haddana mar kale way dalbadeen. Marka dalbashadan markasta rumaanka gabadha dib lagu celinayo maxay ka dhigan tahay? So in la xukumo ama la daa laba mid mahayn.
Ahaa, dabcan taasi waxay u muuqataa waqti lumis. Qof kasta oo la xidho waxaa loo baahan yahay in 24 saacood gudahood maxkamad lagu soo istaago. Haddii dembi lagu waayo lagu maxkamadayo, maxkamadda lagu geeyo. Haddii lagu waayi waayona ama aan dambiilahayna in xuduudiis lagu soo celiyo. Dabcan waa waqti lumisun, xabsigun baa lagu canaadayaa ee maahan dhibaato kale oo jirta. Taasi waxay u muuqataa inay tahay in waktiga lagu dheereeyo inay xabsiga ku jirto, isla markaasna lagu cadaabo, si xabsiga lagu dhibaateeyo.
Lagu dhibaateeyo, si fiican.
Sababta sharciga Somaliland wuxuu qabaa in markasta qofka maxbuuska ah ee eedeysanaha ay qofku ka hor Marka lasoo qabto xabsiga la keeno waa eedeysane, laakiin marka dembi lagu helo ayuu yahay dembiile. Ma garatay?
Si fiican.
Maxkamadda markii la keeno, dabcan waxyaabihii loo cuskaday eedeynta waxaa kamid ah inay SSC taageerto oo dabcan ay warbaahinta ka taageerto oo ay Muuse Biixi nidaamkiisa dhaliso. Haddana cadeymihii ay sheegeen way la-yihiin. Waxay leeyihin waa in la siiyaa waqti kaloo dheeraada aan kusoo baadhno, cadeymana ku keenno, islamarkaasina aan ku maxkamadeyno si aan u helno in ay tahay dembiile oo loo ogaado inay dembiile tahay.
Haddiiba dembi inti lagu soo oogo mataqana lagu helo ama lagu waayaba, ma dhici kartaa in mataqana xabsi dheer inay mudato?
Dee dabcan markaa dembi haddii lagu helo, macnaheedu waxa weye qofkaa dembigu lahaa in la marsiyo xaqiisa. Haddii dembi lagu waayona waa in lasii daayaa, wax ka dhexeeya ma jiraan. Ee waxa khaladkaa meesha ku jira waxa weye waa waxan dheer.
Laakiin ma dhici kartaa iyadoo mataqana wax dembi aan lahayn, sidii Cabdiwaalan Sheekh Muuse Coldoon oo kale, in dembi loo sameeyo oo lagu yidhaahdo sidii mataqana argixisa taageertay, isi baa taageertay iyo qaran dumis baa ahayd, wax lamintii lagu waxeeyo?
Wax dembi waa in loo sameeyo.
Si fiican.
Ha, wax dembi waa in loo sameeyo waa dhici kartaa taas. Waaba dee dabcan xabsiyada Soomaalida oo dhan baa caan ku ah ama xabsiyada Afrika oo dhan. Ma jirto qof inta dembi lagu soo ogay dembi marka lagu waayo la iska sii daayay. Marka wax dembi waa shoro dembi baa lagu eedeynaya, oo tusaalaha waxaa kamid ah cadowga Somaliland baa taageertay. Cadowga Somaliland waayo waa dad reer Somaliland oo shalay toole wax ka tabsaday nidaamkaasi oo ka duday oo dulmo ku maqan ayaa lagu leeyahay waa cadowgii Somaliland. Marka taasoo kale waa buux, waana dhici kartaa, waana suurtagal, waana laga yaabaa.
Ehelka gabadha maray warbaahinta la hadlayeen waxa ay sheegeen in gabadhooda dhiban tahay, dhibaato xoogga soo gaartay, dhakhtar fiican ay siin, neefta ku dhegeyso, haddii ay dhimatana ay u haystaan mataqaana Muuse Biixi iyo mataqaana ninka Kaahin oo adeer u ah.
Taasi dabcan waa mar kasta waaba khadka cagaaranba, sababto cidda waxay u xiran tahay waa Muuse Biixi nidaamkiisa. Muuse Biixi nidaamkiisa waxaa looga baahan yahay inay daryeelkii caafimaad ee maxbuusnimo ay hesho. Hadday heli weydaan gacanteeda ku dhimato, iska dulqaada, idinkeed ku dul dhimatay wey.
Dhacdo waxaa jirtan la xiriirta oo isla beesha lafteeda. Askari waxaa jiray Somaliland ah, kasoo jeeda isla beesha gabadhaasi, oo 18-kii May sanadkii hore soo gaari wado la gadoomay, raggii gaariga la socday mataqana ay dhinteen, isagana ku dhaawacmay, isagana mataqana xabsiga la geeyey oo weliba lugaha laga xiray, soo mataqana dhaawacan. Kadib laga dalbaday diyo inay ehelkood inay bixiyaan. Qaar kamid a askartaasi shalay iyagoo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen Gooja Cadda ku sugan inay furmaha dagaalka ka bixi doonaan haddii mataqana askarigaasi aan cadaalad aan la marin oo aan la sii deynin, dowladda mataqana aysan bixin damaanadii, maadaama uu askari qaran.
Horta waxaan waa wax cusubba marka si loo eegaba. Tusaale ahaan Somaliland sharciga u yaal waxay askarigu in dowladda uu shaqeeyo, wuxuu geystana dowladdu lala xisaabtamayo.
Si fiican.
Waxaan la garanaya goorta waxaan cusub soo baxeen askarigii qaranka difaacayay la yidhaahdo iska dulqaad, adigu iska dulqaad, xataa isagoo dhaawaca in xabsiga la geeyo, waaba ayaan darada Somaliland ku dhacday kamid tahay. Waanu cambaaranaynaa, waanu kasoo horjeednaa, waxaan leenahay Somaliland sidaa kuma sii wada jiri doonto, ee waa lagu wada xisaabtami doonaa, waa la iska arki doonaa.
Ugu dambeyn, mudaharaadkan caawa soconaya muxuu ka bedeli doonaa xaalka Bishaarada?
Dabcan Muuse Biixi waxaas ma qoro, waxna ka dambeli maayo siday u badan tahay. Dadkan iyagun baa iska daalaya. Bishaaro waxay ku jirtaa gacanta Muuse Biixi. Muuse Biixina wuxuu ka yeelan baa Bishaaro lagu xukumaya.
Aada ugu mahadsan tahay daawadayaal. Muuqaalka sharga saabtan la wadaag wixii xooga kasoo kordha, insha Allah halkan idinkula wadaagi doono.